Waxaa halka lagu qabanayaa xafladda qalinjabinta ardayda Soomaaliyeed ee dhigata iskuulka Toronto, ah iskuul dadka lagu baro xirfado kala duwan iyo luuqadaha. Waxaa xafladda qalinjabinta goobjoog ka ahaa waalidiin, maamulka iskuulka, macallimiinta, madaxda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa iskuulka sanad kasta uu qabtaa xaflad sidan oo kale ah, taasoo loo qabto ardayda wakhti badan soo gelisay waxbarashada. Waxaa goobta xafladdu ka dhacaysay lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, taasoo ardayda qalin jabinaysay farxadda lagula qaybsanayey. Dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta goobta ka hadlay ayaa ardayda ugu hambaleeyey guusha ay gaadheen.
Waxaan u mahad celinaynaa una hambalyeynayaa maamulka iskuulka oo ugu horeeyo Macalin Haashim iyo dhammaan macallimiinta kale, dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen in la soo saaro arday taya leh oo ka dhisan dhinac kasta, hadday noqoto computer iyo hadday noqoto luuqaddaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ah ee aynugu maamuusayno dadaalka ay soo bixiyeen ardaydeenna iyo sidoo kale waalidka iyo qaraabada juhdiga iyo dhaqaalahaba ku bixiyey in ardaydan maanta ay soo gaadhaan heerka ay taagan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay ardaydayada quruxda badan oo ku qalin jabinaysa maanta jaamacaddooda. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta dhammaan.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Master Hashim ayaa isna ka hadlay muhiimadda iskuulka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii, iskuulka koorsooyin kala duwan uu bixiyaa. Of course biniaadan aan nahay, laakiin waan dadaalnaa, magaaladana waa lais ogyahay, sax. Iskuulka luuqadda Englishku bixiyaa ayadoo level walba leh. Sidoo kale wuxuu bixiyaa computerka oo very important u ah, backbone u ah, graphic designingkii oo haddaan kusoo darnay, iyo courses kaloo fara badan ayuu baraa. Sidoo kale casharo online ah ayuu dhigaa iyo computerkaba intaba wuu dhigaa. So waxaa la doonayaa koorsooyinka kala duwan, ha noqoto Kiswahiliga, short courseskaas oo dhan, inaad noqoto qof ka faa'iidaysto waqtigiina inaad noqotiin.
Ugu dambeyn ardayda qalin jabinaysay ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda.
Maanta waa faraxsanahay. Waxaa halkan taaganahay inaa farxadda la qaato ardaydeeda iyo macallimiinteyda. Farxaddeeda lama soo koobi karo maanta.
Magacii waa Cabdisaaq Yuusuf Cabdi Sabriye. Waxaan ka mid ahay ardayda qalinjabiyaasha maanta halkaani. Aad iyo aad u faraxsanahay in halkaani maanta ay tahay qalinjabin, maanta ay tahay qalinjabinteyda. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda dhammaantood.
Maanta waan ku faraxsanay inaan ka qalinjabiyo iskoolkayga Toronto Adult Language School aan one year soo waday. Aadaan u faraxsanahay.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.